Yusuf Xuseen, idinkoo ah difaacayaasha xuquuqda aadamaha, waxaad soo saarteen war-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga suxufiyad Bashaare Baande oo maalmihii ugu dambeysay ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Bal war-saxaafadeedkaasi faahfaahin naga sii.
Arnay warmurtiyeed xambaarsan xadhigga sharci darrada ah ee lagu xidhay marwo suxufi Bushaaro Cali Baande. Aad baan uga xumaanay haddii aanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha Somaliland iyo bulshada rayidkaba. Aad bay uga xumaadeen xadhigga lagula kacay marwada suxufiyadda ah, role modelka u ah dhallinyarada u soo kacaysa suxufiyiinta, habliyo inamaba, gaar ahaan hablaha iyo role model u ahayd. Waxayna soo bandhigi jirtay dhacdooyin iyo warbixinno si weyn qulubta reer Somaliland u degtay, taas oo ay ku kasbatay inay noqoto suxufiga ugu saameynta badan Somaliland guud ahaan inay noqoto ay ku kasbatay. Runtii annaguna xadhigeeda waxaanu aragnay mid sharciga baalbarsan, mid aanan warrant of arrest loo soo goonin, mid lagu qabtay magaalada Wajaale iyadoo ka soo gelaysa dhinaca Etoobiya oo dalkeedii una timid inay ka qayb gasho sanad guurada 18-ka May. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda in marwada suxufiyadda, role modelka da'yarta suxufiyiinta ah ee Somaliland, in xorriyaddeedii sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo. Waxay lafajab ku noqonaysaa xadhigga noocan oo kale ah dadkii hiigsanayay inay noqdaan sida marwo suxufi Bushaaro Cali Baande.
Waay Axmed, maad booqateen intii ay xidhnayd ee suxufiyaddu?
Haddadan wakhtigan aan kula hadlayo ayaan ku soconnaa inaanu soo booqanna marwada haddii Ilaahay idmo. Waxaanan yani waxaa soo galay 18 May, waktigeeda waktigu aada u celiili ahaa. Maanta ayaan fursad helnay inaan soo booqanno, hadda ayaanan xabsiga ugu teganaa dhexe haddii Alla idmo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.